Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan deganahay kaamka Barakaca. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, waa oomaneen, oonka Ilaahayaa naga bixiyey. Hal jiirgaan 3000 aan gadanaynay. Waa mahadsantihi. Maalinta nus doolarka ilmaha bariiska uu karsan lahayn biyaan ku gadi jirnay. Maanta waxaan dareemaynaa lurka inuuna deeyo oo meeshaas biyaha, dhanka biyaha nafis aan ka helnay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa kheyr Ilaahay asiyo, ninba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo, Jantul Fardoos Ilaahay ugu bedelo. Curyaanaa degan, agoomaaleyaa degan, curyaan baa degan indhaha la oo jiis ah. Aniga hadda kula hadlaaya, afar cunug agooman baa ii joogto oo aabbooda Boosas oo ku dhintay. Marka kheyr badanaa nii rajeynaynaa. Ilaahay waxas ogyahay anii siiyo. Biyihii waa helnay, wax kheyr qaba haddana Ilaahay anii soo dhiibo, insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ah oo jooga London oo walaalahayna ah, waa naga farxiseen, Ilaahay aniiga farxiyo. Dhowr badanaa biyina siiseen, haddana waxaan jecelnahay wixiis Ilaahay nii soo dhiibo inaa nugu caawisaan. Biyaha waa nolosha koowaad, nadaafad nuskeed. Waa ku qubaysanaynaa, waa ku weys qaadanaynaa, ilmaha ugu qabaysanaynaa, waa ku dukanaynaa. Meel aan biyo lahayn salaadna male, nijaasadana ma dheeraanin. Marka walaalaha muslimiinta ah oo waddamadaas joogo, ninba sow jecel yahay Ilaahay asiyo, ininkan saa jeceshiin Ilaahay anii siiyo, wax kheyr qaban Ilaahay anii soo dhiibo. Jannatul Fardoosana Ilaahay aniigu bashaaree. Anigana afar cunugoo agoomana ii joogto, midba hadda waa ka ilkaha ka jajabsan meeshaan fadhiyo. Ilaahay wax kheyr qabo anuu sahlo dhammaantayno. Kurbada biyaha oo naga fujisaana Ilaahay aniga fujiyo.